Anigoo la hadlaya beelaha Habar Lamaan ee ay dirirtu ku dhex martay Ceel Afweyn, waxaan leeyahay ilmaadeerayaal, ilmaabtiyaal iyo habaryarooyin, dadka bini'aadanka ah dirirtu way dhex martaa. Waxay dhex martaa labada walaalaha ah, waxay dhex martaa labada isdhalay. Sida aad ogsoon tihiin, adduunka iyadoo dadka joogaaba ay tiro yar yihiin, waxaa isku dhintay Haabiil iyo Qaabiil oo walaal ah. Wax kasta oo dhacaa waxay ku dhacaan qadarta Ilaahay. Waxaan idin leeyahay, marka ugu horraysa, intii dhimatay wakhtigoodii ayaa dhammaaday. Waxay ahayd maalin mucayina oo Ilaahay agtiisa ka xariiqan, qadar baanay ku dhacday. Idinkana waxaan idinka codsanayaa oo aan idiin soo dirayaa baaq nabadeed. Waxaan idin leeyahay ilmaabtiyaal, ilmaadeerayaal, eedooyin iyo habaryooyin, garta qaata. Waxa weeyaan intii hore way dhimatay. Waxaan quluubtiinna Eebbe uga baryayaa inuu u caddeeyo kuwii dhintay inaanay dib u soo noqonaynin oo ay ahaayeen qaar intaa adduunyada ku lahaa. Waxaan idin leeyahay gabdhaha reer Ceel Afweyn, ka shaqeeya maslaxadda, ka shaqeeya. Gabdhaha reer Dararweyne waxaan leeyahay ka shaqeeya nabadgelyada. Gabdhaha reer Fadhigaab waxaan leeyahay ka shaqeeya midnimadiinna. Waxaan runtii aada uga tiiraanyoonayaa dhammaan dhibaatada dhacday inay gabdhaha saaran tahay oo inankoodii, walaalkood, ninkoodii, aabbahood, adeerkood intuba ay geeriyoodeen. Inamada waxaan leeyahay hablaha u tudha. Waa mid qudha, ma kala laha reero, waa qaran midaysan oo isku duuban. Waxaan marka ugu horraysa Somaliland oo dhan ugu mahad celinayaa marka aynu dadka dheernahay ee ah golayaasha qaran, guurtida samataliska ah, culmaaudiinta mitintka ah ee samaha ka talisa yahay. Waxa beelweynta Habar Lamaan u dana baa gebi ahaan Somaliland oo dhan u dana. Taasina waa nabadgelyo, waxa weeyaan midnimo, waa isku tiirsanaan. Marka koowaad waxaan Eebbo uga baryayaa in Ilaahay uu ku guuleeyo in allaale iyo intaa arrintaa u faydatay ee uu madaxweynaha qaranku kow ka yahay. Marka labaad waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu iska afgaransiiyo oo boggooda isu xaadho